Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogta. Bal asxaabta kusoo dhawaada Kamaldaariga iyo caawa waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan, warbixinadii ugu dambeeyay Premier League. Waryahay Arsenal xalay waxay action ku dhacay waa Liverpool. Waxaa lagu leeyahay runtii Arsenal way ku actionaysay, yani Arsenal waxaa lagu yiri waxay Liverpool way ku kor tababaratay. Actiono kala duwan baa Arsenal lagu sameeyay lagu leeyahay runtii xalay. Oo Slot xalay fariin buu noo diray: nimanyow is ilaaliya. Ninkii Slot ahaa yuulka xalay maskaxdiisa waa shilay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Barcelona iyo la wareegidda Olmo, waa soo dhamaadeen runtii. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga kooxda Chelsea, Manchester United iyo cisbitaaleyda ahaa iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, nocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku idinka asxaabta la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaabta marqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u ducayno walaalyaal ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawiyo ciyaarahana ogow, Premier League lagu sheegayaba bishiisiyaa la joogaa. 15 habeen aa Premier League kaaga dhima abow, 15 wax la tiriyo taa gaaban bay Soomaalidu dhahayeen. Dhowr iyo 90 maalmood baa ka harsanay Soomahan ya waa ka 15 habeen baa Premier League ka dhiman. Waxaana lagu furayaa Manchester United iyo Fulham 16-ka bisha Agosto. Marka waxa weeyaan ya Premier League lagu sheegayaba 15 maalmood aa ka harsanoo marka waraa jiri doona xilli Manchester cisbitaal ay iska dhex buuxaan ciyaartoygooda. Sacdi lasoo dhaaf Yoro waa kii 3 isbuuc 3 bil la yiri, kii kale waa kii 6 isbuuc la yiri runtii. Højlund labadii zero Rashford iyo kii kalena waxbaa soo gaaray baa leeyahay. Kii kale horta xalay zeri waa lagu kacay oo Ten Hag baa ku kacay. Intuu bedel kusoo geliyey 62 daqiiqa ayuu 86 daqiiqana bedel ku saaray. Waa ku Jose Mourinho ka war wax mataraa taa uu leeyahay runtii, iska soo baxuu leeyahay runtii yaa. Marka laakiin Axmed Diallo ayaa ciyaaraha ku baashaalaya oo sanadkan tababaru isku muujiyey. Wuxuu yiri tababar ninkaas waa weynaada yiri, macnaa hadda kadib kuma sirmayo. Waa ninka inta saddex ciyaar la ciyaaray isdiyaarinta tan laba gool dhaliyay runtii. Ciyaartii xalay xitaa isagaa keenay gool rocket ah oo fantastic ah. Wuxuu keenay penaltiga Rashford, saddex fursadna waa abuurayo. Ninkaas waa kacsan yahay oo kolley waxaa yidhi ninkoo dheedheeshiisa, ninkoo wacdaradiisa, ninkoo dhaqdhaqaaqiisa, ninkoo jabkiisa waaye. Kan Antony ay jabkiisa tahay in ninkan uu saan u wacdareeyay runtii, uu indhaha mirig mirig ka siiyo. Marka Premier League 15 baa ka harsanoo intaa waa intaa. Waa maqli jirtay koox yaa heblow ama waryaa kuwa ama kooxda saasow yaa waa lagu kor almiinteeyey, ma maqli jirtay? Waa la baroobaystay, maqli jirtay runtii? Farsamooyin yaa lagu baroobaystay, maqli jirta weligaa? Nimankii Arsenal xalay ahaa yaa Liverpool darteed baa maanta Arsenal loogu mahadsanaya. Liverpool waxa weeyaan ciyaartii xalay Arsenal waa sheegulay runtii. Weliba Slot farsamooyin badan buu xalay Arsenal kusoo bandhigay, hubkiisa dhan waa noo qarinayay. Maalid waa ciyaareen, waxa ma la sheeg sheegaynin. Arsenal la ciyaaray, saanay Liverpool samaysay, saanay samaysay, Liverpool lagu hayaa. Haddaba Liverpool xalay waxa weeyaan yacni hubkeedii madaxa shiilan fikradda ka timaaday ee Slot xalay waxa weeyaan Arsenal baa la tusay, inta kalena fariin baa loo diray. Caalamka maanta wargeysyadu way qaylinayaan. Laba waxyaabood ba Liverpool xalay way ku samaysay kooxda Arsenal inay ka badisay iska daa xitaa. Mid waxay ahayd mataqaanaa ciyaaryahanada Arsenal laga yaabsaday. Slot wuxuu la yimaaday hab tactic koorna ah oo aadan weligaa Premier League hore ugu arkin. Arsenal xataa waa yaabeen. Arsenal waxay aragtay koorno oo loo taagan yahay, Liverpool soo gabanaysa macnaha. Marka Arsenal waxay isleeyihiin nimanka may koornada soo galaan. Waxay arkayaan ciyaartoyga Liverpool oo dhoobtay gadaashood. Ciyaar Arsenal usoo firay, ay kuwa maxaa ku dhacay meesha? Maxay la tuurteen meesha? Maxay ka hayaan ya ay leeyihiin? Waaba qorshe lagu leeyahay macnaha. Inkastoo qorshahaas uu fashilmay, aanu guuleysan oo Liverpool in gool ku dhalin oo qalad la dhigay, ha yacni kubaddii lasoo tuuray qalada meesha ka dhacay, waana ku guuleysan. Laakiin waxaad arkaysaa in Slot markii koornaha lasoo gamayu action cusub keenay. Wuxuu leeyahay koornaha marka lasoo gamay iyaga dhan sira kooxda ka soo horjeeda dhama sideed ciyaaryahan Liverpool baa banaanka dhoobtay, iyaga dhan waa dhoobtay. Ar maxay rabaan? Maxay meesha ka hayaan? Waa qorshe lagu leeyahay runtii, wax kale looma joogo. Hal mara markii gadaal gadaashaa la dhoobana, macnaa aa la tuuranayaa, hal mar lagu soo ordaa lagu leeyahay, macnaa Arsenal waa dhexe waa lagugu shubaa macnaha. Inkastoo qorshahaas ay Arsenal diiday warka, laakiin qorshaha xagga socda Premier League waa soo socdaa. Marka isku tashta. Marka jamaahiirtii Arsenal waa yaabay. Dad qaar waxay waxaan waa funny yaa, qaarna waxay leeyihiin waa cajiib, Slot waa nawaalayay leeyihiin runtii. Marka koorno aanan nooceeda ayaantan la arkin ayuu Slot la yimaaday. Qorshayaasha Slot ay ka mid tahay. Hadduu nagu yani mataqaanaa yani nagu jeesteynay waa iska gooni, haddii idaa laga daba tegi doonaaba ya. Hadduu yani odagu nagu noqonayo beenboode asaaba laga daba gaari doonaa, uu macnaha hadda yani baryahan madaxa nooga geli doono midaan uu naga cabsiinayo iyo haddii kaleba. Laakiin ninka waxa lagu leeyahay runtii actionkaas buu waxaa la yimaaday. Ciyaartooyga Arsenal waa yaabeen.
Koorna dhan kooxdii oo lagu soo gamayla meesha taagan, macnaha kooxdii soo tuurinaysaba gadaal ay iska tuuriyin runtii. Marka wax waa qorsho weeyaanoo sideed nin oo Liverpool oo banaanka taagneed oo marka Arsenal koornahaas cusub xal waa lagu borobaystay, ya waana lagu soo bandhigay. Khayladan socota maanta adduunka waxay leeyihin waa nimankii koornadan sel Van Dijk imaana dhow marka saan lagu soo kala ordaayo iyo Nunezkii a imaana weeryahan dabaalkii weynaa saasaa lagu galaa adiga dhan waa iska naxisaaba. Taa waa taa. Midda kale, waxyaabaha xal Liverpool laga bartay ciyaarteeda waxay Arsenal lagu baro waxay ahayd maqaar slot ball, dhag dhag dhag. Liverpool maxaa ku aqaani jirtay? Burdudug gam kale sii gam goolka ala jooga saas ay yaqaanimo ma jirto, dhag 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 ilaa Maxamed Saalax u dhaliyay gool slot ball. Wala waraa jiri doon asiri ninkii jiro ya wallahi nimankii xalay Arsenal dabaabaadka lagu soo bandhigay Arsenal beri waa qarsanaya micnaha ya. Marka waxa weeyaan goolku Maxamed Saalax hal dhilay hadaad dib u daawato waxaad arkaysaa in Arsenal maqaar lagu soo garaacay. Ya kubaddu ilaa Elliot uu Maxamed Saalax u dhex bixiyo, laakiin intaysan kubaddu ay meeshaas tagin waxaad arkaysaa in goolku soo dhisidiisu ay kusoo bilaabatay goolka Liverpool. Saasaa loo soo laaday, dhag baa la siiyey, haddana waa baas kala lagu celiyey. Arsenal dhexda ku jirta intaas waa lagu dhex ku jira lagu ciyaaraya, haddana mid kale loo golaya loo celiyey, goolhayaha soo celiyey, maqaara ka dhaco maysa, geeskaa la dhigay, dhag aa la siiyey, Elliot ku tuuray, Maxamed aa dafay, Gabriel isdaba ordaa la yiri macnaha. Gabriel asaga xataa intuu banaanka joogo xataa waa taaba kariyey, laakiin waa un khalad xataa ya wuxuu yiri amaad bahasha ciyaartay kaa saaran. Maxamed aa la kortagay washu nagu sii runtii. Goolkaasna slot ball buu ahaa lagu runtii. Jamaahirta Liverpool marka waxay leeyihiin we are back, waa soo laabanay, xaqiiqdii waa soo laabanay leeyihiin runtii. Cabsi cabsiyaa nagu jirtay mooyaane hadda yani kaloo baxaan isleen, laakiin aan soo laabanan dareemaynin nimanku. Marka 7 Agost waxay la ciyaarayaan kooxda Ipswich. Marka laba laba shacba Arsenal xalay waa lagu soo bandhigayo. Waliba Slot ciyaartiisii xalay waxayd guushii labaad uu gaarayo. Farin bay ahayd Arsenal in la garaacno kooxaha kale loo dirayo, Pep iyo qolyaha kale, Ten Hag iyo waliba Ten Hag aad loogu dhaarsan yahay macnaha maalin isla ciyaar rabaan. Ten Hag maalin mugta intuu Liverpool aysan qaadan Slot wuu caayay Slot bandhigiisa markii Liverpool la xirina lahay macnaha. Slot sheegaysi nuur macnaha Slot daacadii koox ka fiicnaa kooxdiisa joogay macnaha. Iska daa meesha waraa jira yuul yuul ku deegaya saameeyay wayna isla ciyaari doonaane. Marka waxaa kaalintiisa qaatay leexalay janiskiisa qaatay Elliot oo xalay tababaruu soo jiitay, waana ninkii goolka abuuray. Ya sidoo kale Arsenal waxaa hal laga dareemay Rice la'aantii, ninka la yiraahdo Partey meesha ku wareeraa runtii. Marka Arteta ganuunacaya baan arkaya dhahaya ya nimanku fursadahooda fursadaha waxay naga dhaliyeen goor hore, jaanisida ay nagu heleen. Marka waa inaan saa iska hormarinaayo kooxaha naga soo horjeeda ciqaabnaa. Banoonigan wax tarin wax matara u leeyahay macnaha banooniga maantana saan ku hayno waxaa ka fiican uu leeyahay nimanka jaaniskoodana walaa waa nagu dileen, waa inaan yacni horumar ka samaynaa wuri inaan kooxaha naga soo horjeeda yani aan ciqaabnaa goor raba aan iska tiirinaa camal. Marka nimanka jaaniskooda nagu garaac xilli 4 sano ka hor ku beeganta markii habeenka Arteta uu yimaaday Arsenal, waxaa noqday ya qofkii ugu horeeyey ee FA Cup Arsenal u qaada isagoo ciyaartooya iyo isagoo tababara ah buu noqday runtii. Marka walow labadii sano uu soo dhaaf Premier League uu ku riixay kooxda, haddana still ya from hero to zero lewa aadaa loo kacsanaa, hal koobna ma la qaadin. Marka waa hero oo geesi to zero zero la iska noqday micnaha. Taasna waa taa xil Pep Guardiola xataa ay ku kulmeen halka Mareykanka Gondo wiilkiisuu jeclaa. Markuu ka tagay Gondo aad buu Pep Guardiola u diidanaa, waxa weeyaan nin dhanbala maskaxdiisa bay ahayd runtii. Laakiin Man City still adduunku waa sii qabsatay, waa sii sanadka lasoo dhaafdan way cimaamadatay horyaalka. Gondo nin weyn buu ahaa, wuxuu leeyahay war Gondo adigu waa iswaalaysaa, Barcelona anagaa aragnaya ka yaabnaya waxaa tagana kuma laabanayna, adina Barca lagaa celi waayo, bal hadda waa ka dhexdaad haysata. Cunugii wuxuu arkaya dhexda haysto ya waa isgacmada ku daray intaas. Taasna waa tahay waa uu sheeko ya odayaal uu sheekaysanay weeyaane. Waa ka xalayna Roberto Carlos Ibrahimovic baa xal is arkay runtii odayaal maqaaro markay Milan iyo Madrid ciyaarayeen. Haddana Madrid Ibrahimovic iyo Milan way garaaceen. Haddana nimanka Real Madrida maalowdna Man City soo garaaceen, asaga maamulka Milan uu ku jiraayo. Taa waa taa. Intaa waa ciyaaraha iyo gooraha waqtiyada soo socda ciyaaraha lasoo laabanayo weeyaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan maqaarka habeenka waxaa ka mid ah Barcelona waxaa la sheegay heshiis inay la gaartay shakhsiyan Dani Olmo, waana heshiis ilaa iyo June 2030-ka, waa 6 sano heshiis buu ninka qalin ku dugaalay runtii. Wuxuuna si aad ninka u doonaya kooxda Barcelona. Ninkan hadda waa dalxiis, dalxiis uu ku maqan yahay, laakiin saacad ugu dambeeyay Fabrizio ayaa soo wareynayay warkan inuu serious yahay. Wuxuu leeyahay ninka way la heshiiyeen. Marka hadda waxaa loo jeesanaya kooxdiisa. Ninkan wuxuu ka dambeeyey arrinkii cunugii Nico Shaqamare bibe aabi Jamaal isku fiican yihiin kan baloo waaye kanoo cunugaas aawid ku Ronaldinho be cunugii aawid ku Ronaldinho macnaha aawid ku Messi macnaha cunugaad kari laadiinba. Dani Olmo heshiisidiis wax Barca waxay aragtay ninkan heshiiska xayirayo.
So waxay rabtay markay Nico la wareegto Olmo howlo kale inay galaan rabay macnaha, ee ninkihii awar laga laayahay macnaha. Ya ninka moogtaa meesha ba walaalkiisaa joogada macnaha, walaalkuu soo goynayaa Catalonia, Barcelona uu imaanaya waa ya. Marka kole wiilkii waxa weeyaan Barca ku kurkura, laakiin iminku waxaa la sheegay Barca in marka xataa had Barca ilaa hadda agreement lamaanu gaarin ninka la yihahdo Nico, laakiin fiiri Olmo warkiisa gadaal laga bilaabay ayaa heshiis la gaaray hadda. Marka hadda waxay Barca u jeesanaysaa inay kooxda qancisa bis u jeesanayaan. Marka Nico waa idinku shuqulaynaya niman yahow. Waa ka ninkan Olmo 7 sano ayuu Barca akademiyada kasoo mid ahaa. Markii dambe shock ayuu kaga baxay, Zagreb ayuu aaday isagoo 16 sano jira. 2004-tii Croatia uu aaday runtii, halkaasuu ciyaartooyin ka noqday, 34 uu ku dhaliyey 124 ciyaarood, kooxda la qaaday 6 sano shan horyaal. 2019-kiina Olmo wuxuu ku biiray kooxda Jarmalka Leipzig ayuu xaggeedu qabtay runtii yah. Kadibna waxa weeyaan halkaasna 29 gool uu ku dhalay runtii. Marka saddex koobna uu qaaday oo koob gudaha laga dhigo. Marka Olmo dib ugu soo laabanaya kooxdu kasoo baxay markii horeba Barcelona. Taa wata xilli Nketiah la sheegay Olympique Marseille heshiis ay la gaartay, labada kooxda iyo ciyaaraanku way heshiiyeen. Marka waxaa la waxay ku xiran yihiin labada kooxood, Arsenal iyo waxaa dhex mara Marseille. Marka Arsenal waa iska rabaan qadaadicda inay aruursadaan, kolley ciyaaryahano kale way ku raadinayaan. Laakiin marka la fiiriyo Jesuskaas lagu sheegay, laacibka lagu leeyahay cisbitaaleyga ah, Nketiah hadday aamini lahaayeen adduunya lagu dhaqi lahaa. Jesuskaas waa laacib mataqaana isfiiris, waa saas ku mashquulsan maanta dhan, intuu cisbitaal mar uu jiifo iyo mar uu shuqulaynayo. Waa Jesus adi Man City la wadi karto mooyaane Arsenal kuma wadi karto. Jesus waa in iga fariisaa la iska yihahdaa, maalmo iska caafimaad mar la isaga soo tuuraa. Ya Man City waa balaayo, waa moogta adiga, saasaa lagu dhaqi jiray ninka Jesus. Wax soo saarkiis waxaa lagu keeni jiray adduun lagu dhaqina, isaga hogaamiye ma ahaynba. Idinka Jesus adduun aad ku dhaqdin rabtiine. Marka taa waa taa cunugan jawaal uu fali lahaa waa dirteen, kolley waa socdaayo. Wuxuu kusoo kordhaa xilli Adeyemi la sheegay Juventus heshiiska ugu beeri lahaa hadda inuu burburi karo. Borussia Dortmund baa ninkaa doonaysaa le inay ceshato. Taa waa taa xilli Lazio directorkeeda Fabiani uu yani uu maanta yani marada ka riday James Rodriguez oo ku wacdareeyay ciyaaraha Copa America. War baa sheegaya inay Lazio soo qaadanaysa ninka. Wuxuu yidhi ya war annaga marnaba kuma fikrin buu le saxiixa James Rodriguez, waa wax aan suurtagal ahayn buu le runtii inaan ninkaas lasoo seexano, waana war fake ah. Waa 33 sano jir yiri. Marka koowaad horta ogaada, mana ciyaarin ugu yaraan 12 ilaa 13 ciyaaro ta sanadahan dambe ma ciyaarin. Waa isbitaaley weyn no. Ya waa ognahay Copa America wacdar ka dhigin, laakiin war xataa marna maan xiiseyn buu leeyahay ninka kaala wareegidiiso. Waa ninkii marada ka dhacdayo, waxaa la islaa waa ismuujiyey, waa la qaadan doonaayo carabi meelahan warwareegayay waayadan dambe. Xilli ciyaartooga reer Ukraine ninkan Girona ka yimaaday, sanadkii hore ku guuleystay goolinta La Liga, ayaa waxaa si weyn loogu soo Roma, waa ka degay, waa ciyaaryahan player Roma ayuu noqonaya ninkan. Waxa weeyaan waa soo dhamaatay ninkan oo La Liga sanadkii lasoo goolinta ninka qaado uu haayo. Walaa Roma sanadka dhisusaa ka war De Rossi waa kacsan yahay isaga xataa. Taa wataa xilli Fulham saacadii lasoo dhaafay Tominay in ay 20 milyan dalab ay yacni u direen, in la filay in la diidi doono. Maynad ugu yaraan 30 milyan ninkan ku rabtaa, walow tena xataa uu yiri maalin ninkan waa anfacaya, gool baan ka helay, war hayga dirina. Taa waa taa xilli Chelsea ay aqbashay la 3 milyan dalab ka yimaaday Atletico ay Conor Gallagher ku qaadanayaan. Waxaa la sheegay xataa ciyaaryahanka kooxda heshiis la gaaray, ninkan uu diiday xataa arrinka Chelsea inuu heshiis u kordhiyo. Taas waa taa. Fofana oo cusbitaalle isna wuxuu yiri Chelsea u ciyaaray Wesley wuxuu leeyahay waxaan aad ugu dhararayaa wuu leeyahay runtii ya inaan taageerayaasha Chelsea tusiyo way laysoo iibsaday runtii ya maxaa waan jeclaa kooxda. Waa la keenay, cisbitaala la jiifaa, ma lagu indha dogsan xataa ninkan cisbitaal uu jiifaa 90-ka. Bal wuxuu la yimaad aragno kan hadda waa soo ma dhehaysiin beri cisbitaalka ku laabana. Waa waxaan waa la yaqaanaa nin cisbitaalada cisbitaalada buu ku garanaa dad oo shaqo rabina aqaanaa. Intaasna waa intaayo. War Americana waa si war Africa dhaanta. Americada lagu sheegayo wadamada America iyo Africa isma gaaraan marka la eego xaaladda ammaanka. War Mareykankaas weyna qoror isku wataa, aa isku dhiibi waa bahasha. Ya Africa haddaan nahay iska aamus, waa cimaamadan nahay, bala ma qabno, bala ma qabno. War dadka America Africa igaa ka daranaa is leedahay micnaha. War Mareykankaas weyna qor wax jiidinayo micnaha. War Latin Americadii kalaa dhibaato ka taagan tahay. War hadda fiiri Messi loo hanjabi waa micnaha, alle waddankaaga ma soo laaban kartid, magaaladaadii aad ku dhalatay ma imaan kartaa loo micnaha. Hadda fiiri todobaadkan Di Maria waxaa la riyadiisii ku aadaneyd inuu ku laabto kooxdiisu ka soo baxay ee Rosario Central oo intuusan Yurub imaan ku soo barbaaray ayuu rabay inuu ku laabto. Wuxuu islaa kooxda u cumaamad ugu dambeyntii, laakiin qolyo gangistara oo qoryo qawata oo magaaladaas ku nool oo mushkilad ku haya oo dowladda wax ka qaban laadahay baa ninkii waxay usoo direen ciddiisa yaa madax weyn oo xabado ay ka buuxaan oo ay leeyihiin haddaad inta timaado gabdhahaaga waa u maqan yihiin, familkaaga waa baabi'inayna camal. Ya marka ninku waxay war ku sheegayaan in familka isagu loo hanjabay hadduu ku soo laabto magaalada. War maxaa ka galay qoryaaley waa kamaldaari, maxaa u geystay?
Mise qoryaaleyda kamaldaariga taageerto, koox meesha taageerto. Yab, bal fiir waxa ka reer America ha igu soo dhisin 36 walaa Africa intaa nabad waxaa dhahday Africa aan waxaan ugu baxaa nabad daro. Americadaas ujeedid maanta jidadka torel walaa Ingiriiskaas torel isku gelin macnaha. War adduunkii dhan baa waalan. Yaan lagu sheegay adduunkan meel lagu nasto oo lagu hergalo ma jirto. Ninkaa marka 36 sana jirka wuxuu islaa kooxda hore u cimaamad Rosario ku laabo, laakiin iminku waxaa loo sheegay dad soo laabaa tiri ilmahaaga u maqan, familkaagan baabi'inayna, madax weyn oo xambada ka buuxa loo soo diray oo rasaas lagu gamay. Yaa marka waxa weeyaan waxaan islahayn dunidan dowladaha kale ka jira adduunyo waa dhaqdeen aan islahayn 100 sano ka hor qordhigeen islahayn, laakiin weli qoryaalaha ka dhex buuxda magaalooyinkoodii waa ka oon la qaban karin. Marka horaantii bisha marka ninkan wuxuu damcay inuu dib ugu laabto kooxdiisii uu kasoo tegay 19 sano jirkiisii 2007-dii oo Benfica uu kasoo aaday, laakiin ma jirto. Iminku waa loo hanji, waxaa la soo laabato yaa weyleg baa la yidhi. Marka Di Maria familkiis waxaa loo diray digniin ku aadan wiilkooda inuu kusoo laabo. Marka asaga kooxdiisa horna u ciyaaro yaantu kasoo baxay, waxaa loo imaan karta magaaladaas marka oo kooxdaas ay ka dhisan tahay waa magaalo waxa weeyaan mataqaanaa buuq iyo dagaal badan oo qolyaha darwiistayaasha kala gudbinta ayaa ku badan baa lagu leeyahay. Runtii waa adiga nimana dowladda meeshan ka jirtay ma jirta ma yaqaanaan yaa kabtooda kabweyn waa nimankaas. Taas waa taa. War iska daa Di Maria, kabtankoodii dhammaa ee Messi ayaa looga digay, loo hanjabay inuu kusoo laabto asna maxaa ridayay Argentina, gaar ahaan magaaladii uu ku dhashay Rosario ya ayaa isna loogu hanjabay inuu yani waayiis kusoo xiro baroniga. Maalin waxaa dhacday magaaladaas xaaskiisa Ruska supermarket ay ciddooda kuleeyihiin xabada lagu fardhiyey aan laga orday. Macnaha digniin waa macnaha waxaa leeyahay Messi gaawo haddaad inta kusoo laabatid yaa aa la yidhi macnaha waa lagu yaaba Messi aa loo hanjabaa macnaha magaaladaas. Marka waxa weeyaan adduunkii meel lagu nasta ma lahane. Ilaahay cajabteena hanoo cimaamado. Ar saaxiib yaal, nabadgelyo.